Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu safar ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, kadib markii uu ka qayb galay xuska aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo 32 sano jirsaday, kadib markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland sanadkii 1994-kii 2dii bishii labaad. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa inkastoo aanu sheegin halka uu baxayo, laakiin waxaa loo badinayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, halkaasoo maalinta Britole uu ka furmi doono shirka la yidhaahdo World Government Summit, kaasoo uu sanadkii hore ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shirkan uu madaxweynaha Somaliland la filayo inuu ka qayb galo, maxaa lagaga hadlayaa sanadkani? Shirka dowladaha adduunka ee la yidhahda World Government Summit ayaa lagu wadaa inuu furmo maalinta Salaasada ee Britole magaalada Dubay, iyadoo diiradda lagu saarayo caqabadaha mustaqbalka ay wajahayaan dowladaha caalamku. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madax dowladeed, wasiiro, khuburo caalamiya iyo hogaamiyaal ka kala socda hay-ado iyo shirkado waaweyn. Waxaana lagaga doodi doonaa arrimo ay ka mid yihiin hogaaminta mustaqbalka, horumarka teknolojiyadda, sirdoonka macmalka ee la yidhaahdo AI, isbeddelka cimilada, dhaqaalaha, xasiloonida bulshooyinka. Shirkan dowladaha adduunka ayaa sanad walba loo arkaa madal muhiim ah oo lagu dejiyo aragtiyo iyo istaraatiijiyado cusub, kuwaasoo saameyn ku yeesha siyaasadaha iyo go-aan qaadashada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii Somaliland la ictiraafay waa safarkii labaad ee uu dalka dibadiisa ugu ambabaxo. Safarkii hore ayaa waxa uu ku tegay madaxweynaha Somaliland dalka Switzerland, waxaana uu safarkiisii labaad ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.